Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa daarnaa wadatashiga dadweynaha ee ku saabsan siyaasadda cafiska ciidamada ammaanka ee kor u qaadista jawiga ilaalinta carruurta ay saameeyeen iska horimaadyada hubaysan. Aqoon isweydaarsiga oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iidaystay xubno ka socday hay-adaha ammaanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana lagu baray muddadii uu socday casharo ku saabsan tacadiyada loo geysta carruurta iyo sida looga hortegi karo. Ugu horreyn, agaasimaha arrimaha bulshada Wasaaradda Amniga Idriis Maxamed Axmed ayaa faahfaahiyey ujeedka loo qabtay aqoon isweydaarsiga.
Waxaan maanta soo gabangabeyneynaa trainingkeenii ama workshopkii noo socday 3dii beri ee lasoo dhaafay, kaas oo ku saabsanaay xeerka nidaamyaha cafiska, qodobadiisa xiriirka la leh caruurta ay saameyso colaadaha hubeysan. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin trainingkan sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaana loogu talagalay barnaamijkan in la siiyo dhammaan dadka ka shaqeeya amniga, khaasatan ciidamada booliska oo runtii lafdhabar u ah ee amniga dalka. Waxaana loogu talagalay waxaa waaya inay wacyigooda kor uu u kaco oo ay ka hortagaan haddii ay arkaan tacadiyada ka dhanka ah ee caruurta. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasaaradda amniga oo qabanqaabisay iyo wasaaradaha amniga ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo South West, ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan waaxda ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga ayaa Wasaaradda Amniga iyo hay-adda UNICEF uga mahad celiyey kor u qaadista aqoonta ay u leeyihiin ka hortaga tacadiyada carruurta.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha oo suurtogelisay inaan tababarkan qiimaha leh aan meeshaan ku qaadano. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo ayadana naga caawisay inay barnaamijkan u qabsoomo. Run ahaantii meeshaan waxaan ka baranay saameynta ay ku leedahay colaadaha hubeysan caruurta la askareeyo. Caruurta horta waa mar walbaba inay la badbaadiya waa muhiim. Muxuu ahayto, lixda xadgudub waa ugu fiican meesha intaa ka baranay. Annagana markii la yidhahdo booliismanka waa inoo muhiim inaan waxyaabahaas oo dhan aan barano, sababtoo ah markii aan joogno goobaheena shaqada aaday noo anfacayaan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha oo maaragtay halkan ugu qabatay tababar ku saabsan maaragtay cafinta caruuraha ay saameeyeen colaadaha hubeysan. Run ahaantii tababarka intii uu socday muddadii 3da maalin ahayd waxaan ka faa'iidnay wax aad u fara badan.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xuseen oo soo xiray aqoon isweydaarsiga ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay bulshada ugu shaqeeyaan wixii la baray.
Trainingkan iyo trainingada lamidka ah iyo kuwa soo socda iyo kuwa hore loo qabtaba dhammaantood waa ahmiyad gooni ah ayay u leeyihiin dowladda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, heer federaal iyo heer maxaa la yidhaahdaa state intaba. Waxaan rajeynayaa aqoontaa isdhaafsateen, cilmiga iyo garaadka meeshaan idinkaga kordhay in shaqadiina uu wax badan ku kordhin doono, sidoo kale adeega aa bixisaan ay ka muuqan doonto. Waxaan kaloo rajeynayaa in aqoonta iyo cilmiga meeshaan ka faa'iideysateen inaad kula noqotaan goobaha shaqada oo practically loo arko wixii maxaa la yidhahdaa aad soo barateen sidaa ula falgalaysaan.
Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa kordhisay aqoon dhiska ay siiso howlwadeennada hay-adaha ammaanka si loo adkeeyo ilaalinta iyo badqabka bulshada. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.